Qaar ka mid ah guddiga dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay casho sharaf ku maamuuseen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee isla degmadani Boorama. Casho sharaftani oo ay goobjoog ahaayeen dhammaanba xildhibaanada kala duwan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ayay dhalinyaradani ugu talagaleen inay ugu hambalyeeyaan, sheegaana in ay hiil iyo hooba la garab joogaan mudanayaasha cusub ee degmada loo soo doortay. Ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddiga dhalinyarada.
Waxaan joognaa magaalo bulshadeedu aad u badan tahay, dhulka degmooyinka ay maamushaa ay badan yihiin, inta talada u haysaa inay 13 qof tahay. Waa hawl marka dhinaca leego aad u culus. Waxaanu talahaan go'aansannay, kolley dadku inta badan shaydaan baa la iskaga duceeyaa. Waxaan idhi idinkoo is hor jooga u duceeya oo si u muujiya taageero inaad garab joogtaana. Waxaan ognahay degmooyinka iyo magaalooyinkaba inaanu xildhibaan aanu noqon karin qofka buuxin karaa howlaha degmada yaalla. Haddaanay bulshadu la shaqayna ay dhiman karto gaab ama gaabis badan dhiman karo. Waxaan go'aansanay dhinac ahaan garabkaygani inaan noqonno dadka ugu horreynna garab joogsanaya.
Kolley barnaamijka aad baan u soo koobnay, waxaan aad ugu soo koobnay inaan si yaroo kooban aan idiin idhaahno hambalyo, laakiin waxaan cashada ugu soo koobnay waxaan nidhi fariinta u soo kooba kuna idhaahda waa niyow nimanyaho waa dadaasheen, gebigiinu maayar baad waa doonaysaan, ninun baa noqday, laakiin ninka noqdayna aan ku hambalyayno, aan hawshana la garab istaagno, intiina kalena idhaahno hawshii aad soo gasheen iyo tacabkii Ilaahay jasaa'igayga ha idin siiyo. Dadkii idin doortayna dee kuwo wax ku soo celiyo oo hawshii aa u doorteen qabta Ilaahay idinka dhigo. Waxaan anu idin odhan lahaa uun kolley magaalada Boorama marka saa loo eego waa magaalada dalxiiska ee dadka Somaliland joogo oo dhan jecel yihiin. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa waxaa laga rabaa shaqo aad u culus. Annagu waxaan idin leenahay uun waan garab taaganahay habeen iyo maalin wixii xaggeenna jira ee taliya tusaale ah.
Keliya ta waxaan halkan u nimidnay inaan idinla qaybsanno farxadda iyo guushaad gaadheen. Waxaanan idin leenahay noqda kuwii horumar gaadhsiiya degmadeennan iyo gobolkeennan. Waxyaabaha nacam loo baahan yahay inaad qabataanna waad garanaysaan. Ilaahay idinka dhigo kuwii wax ka bedela magaalada. Kolley Maxamed iyo Cabdilaahi iyo waa dhallinyartii magaaladoo dee lexejeclada ay ka qabaan magaalada tu la mid umaan anaguna ka qabnaa. Idinla dareen baan nahay, wixii caqabada idinka hor yimaada idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa, taasi waa naga ballan. Waxaana keliya ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inaan idin idhaahno garabkiinaan taagannahay.
Geestooda xildhibaanada iyo maayirka cusub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddiga dhalinyarada, waxayna sheegeen.
Inamada xafladda qabtay kulley hambalyay noo soo gudbiyeen, annaguna mid gaara ayaannu u sii gudbinaynaa cidda sida gaarkaa u guulaysatay ee maayarka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hadda ma kala lihiin kow iyo laba iyo saddex, one unit baan nahay, council magaalada Boorama ay leedahay ayaan nahay. Hawl kolley magaceenna ama hoos u dhigi doonto ama kor u qaadi doonto laynagu ammaani doono ama laynagu caayi karano wayna hor taallaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan filayaa in aynu guntiga dhiisha iskaga dhigi doono aan maayarka cusube meesha la keenay iyo guddoomihiisana hawsha culus ee hor taalla, waa mid inoo wada taalla laakiin si gaara u taalla u hor taalla maayarka, inaynu ku garab gali doonno, waxba aynaan hagran doonin haddii Eebba yidhaahdo personally.
Muhiimadda iyo dulucda madashan aan maanta joogno haddaan u soo daadego ee aad idinku hormuudka ka tihiin haddaad tihiin dhallinyarada Habar Cafaan, ee aad muujiseen ilbaxnimada, wadaniyadda, walaalnimada.
Iyo in dadku ay yihiin isku duubnida iyo wadajirku waxa keliya wax lagu noqon karo waa mid aad ku ammaanantihiin, ummadda inteeda kalena aad kaga horeysaan. Hambalya ayaan idinkan idin leeyahay, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Annaguna insha Allahu tacaala waanu garanaynaa abaalkiinna, waan ogsoonnahay xasuusta iyo qiimaha iyo sharafka iyo karaamada aad nagu hambalyayseen ee aad nagu sharafteen ee aad nagu soo dhaweyseen ee aad noogu ducayseen. Waa idinka guddoonnay walaalayaal, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Marti sharafta aad nagu marti qaadeen, maamuuska aadna maamuusteen, waan iiga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah niga jasaa'isiiyo. Waxaad gudateen waa waajibkiinnii. Markaad xildhibaanada cusub marti qaadaysiin, aynanakoo yaraantii wada ciyaari jirnaan ka mid ahay, taa macnaheedu waa walaalkiin iyo walaalihiin baad marti qaadeen, waad mahadsantihiin baan leenahay. Intaa kadib, kolley golo cusub baan nahay, bulshadu wax cusub bay naga rajaynayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa horta waxaa la naga rajaynayo kuwii fuliye inaan noqonno. Waayo dadka qaar baa waxay ku sheekaystaan dad aqoonyahanaa soo baxay, dad dhallinyaraa soo baxay, dad saad imika sheekaynayseen dadkii magaalada ku dhashay ayaa soo baxay. Taa macnaheegu waxa lagaa rajaynaya wax fara badan. Waxaan rajaynaya insha Allah inaanu noqonno kuwii buuxiya. Wax walba Ilaahay bay ku xidhan yihiin biidni Illaahi kariim, annagu waan dadaalaynaa.
Kulle insha Allah waxaan rajaynaynaa maayir iyo maayir ku-xigeenka cusub inaynu garbahooga noqon doono, khilaaf iyo isjiidanahanu iman doonin. Bulshadana waxaan ka filaynaa inayna guruubyada waxyaabaha ay la wareegayaan hayna qaadanne, hay matalaadoodaas golaha deegaanka inta badan wixii xoga iyo wixii garab gal ay u soo gudbiyaan oy la shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa. Kolley magaalada waan arkaynaa, intaasoo dhan baan dee dhex joogno, ka dhex shaqaynaynay. Culays badan baa yaalla, foolxumo badanoo ka muuqataa. Idinkuna waxba ha naga hagranina, annaguna insha Allah waxba hagran mayno. Meeshana uma soo shaqo tegin, laakiin dadka inaan u shaqayna aanu nimidnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adduunyada dee waxa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku kuu samayn karaa waa inuu ku maamuuso oo uu ku sharfo oo uu ku qadariyo oo ku qiimeeyo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayra khayr aljasaa. Waa waajib laydinku lahaa, ma aha wax laydinku mahad celinayo. Waa xildhibaanadiinnii, waa dadka adeegga u dirsateen weeyaan. Degmada Booramana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan tiimka iyaga inaanu noqono team work wada shaqeeya, hore socodka magaalada iyo in magaaladeena ay noqoto Boorama bilicsan oo horumarkeeda iyo hore u socodkeeda uu noqdo magaalo horumarsan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Qodobka koowaad waxa inuu mahad celiyo guddidii sharafta lahayd ee barnaamijkan soo qabanqaabisay. Hormuud baa tihiin, dadkana waxbaa tusasiin, dad iyo madal wax lagu soo dhoweeyana dee waa toogu qurux badan oo ciddii degmada u soo baxday inaad dhiirigelisiin. Aad baan idiin taageerayaa.
Mar labaad waxaa mahad iskale ciddii soo qabanqaabisay kulankan oo ah dhallinyaro aan classmate iyo asxaab ahayn, aanan wax soo wada barannay. Way ku mahadsan yihiin guddidaa dhallinyarada Habar Cafaan, astaanta ay ku suntan yihiin baan ku ixtiraamayaa. Waxaa kale oon mahad u jeedinayaa odayga golaha, aqoon-yahanka, marjacayaga. Intaa marka laga yimaado, waxaad mooddaa in doorkan sidii uu sheegayay xildhibaanku waxaa la tijaabinayaa aqoonta. Waxaa la yidhi gobolku waa gobolkii aqoonta, degmadu waa degmadii aqoonta. Kadibna maanta waxay noo taalla tajribayntaasi. Ummadduna ididiilay qabtaa, ididiilada ay qabtaana waxa weeyaan war mar walba golaa yimaada, golahaasi waxbuu soo qabtaa. Kuwii inaga horreeyey waxbay soo qabteen, waxay wanaag sameeyeen iyo wixii ay dhimeenba way la tegeen. Maanta innagaa taladii laynoo dhiibay. Marka la kaftamaya waxaa la odhan jiray ma bulshadaa xun mise golahaa xun? Maanta waxaa soo bixi doonta inay bulshadu tahay bulsho wanaagsan oo jecel cid hoggaamisa oo wax u qabata. Golahaa yimidayna haddii uu jaaniskaa uu maanta haysta ka faa'iidaysan waayo, waxay noqonaysaa in ummaddii cid dan ka lihi aanay jirin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaananu noqonin kuwaasiya, aanu noqonno kuwo rajadaa ummaddu qabto ka run sheega. Waxaan dareemaynaa in ummaddu ay diyaar u tahay ciddii wax u qaban lahayd.
Tartankii wuu soo dhammaaday. Maanta waxaanu nahay 13 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Boorama. Mas-uuliyad gaaraa aniga iyo ku-xigeenkana sii saaran, waa mas-uuliyaddaa naloo igmaday, walaalahayna way nagu barbar taagan yihiin. Waxaad mooddaa inta badan in laga hadlayey sidii loo horumarin lahaa magaalada Boorama. Waxaan ahay meeyarka magaalada Boorama, mas-uuliyad gaara iga saaran. Ta labaadna waxa weyan waxaan ahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama. Degmada Booramana magaalada uun maahine, waa degmada oo dhan. Taasina waxay u baahan tahay haddii awal lagu mashquuli jiray magaalada Boorama oo waddooyinkeega iyo laydhkeega iyo nadaafadeeda aad tidhaahdaan intaasaan idiin xil saarnay, mas-uuliyaddu intaa way ka ballaadhan tahay. Inta baadiye inagu wareegsan deegaanada hoos yimaada degmada Boorama oo ka soo bilaabanta Garbihaadley ilaa iyo laga gaadhayo Weeraar, Gargoorey, Aroor Seel, inta Boon, ilaa deegaanadaasoo dhani waa degmo doorashada degmada Boorama. Meeyaro gaaray leeyihiin. Meeyarada ay leeyihiin waxay inaga filayaan degmo doorashada maalintaynu cod ka doonayno inaynaan tegine aynu horumarka qayb ka qaadanay innagu.